بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Mowduucan ku saabsan ilaalinta midnimada ummadda. Waxa wax laga naxo u eg caalam alislaami maanta sida uu eg yahay, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku tilmaamayo ummadda muslimiintii inay tahay umma waaxida keliya, ummad wada jirta, diin qura wada rumaysan, Rabbi qura leh, rasuul keliya loo soo diray, qiblo qura u wada jeesata, sharci qura wada aaminsan, qaab qura u wada cibaadaysata, waxa bini aadam ururiya ee mideeya oo dhan iyadoo leh, iyadoo taariikh iyo diin iyo luqo iyo masaalix mushtaraka leh, waxyaabaha bini aadamku uu raadcaynayo inuu ku midoobo dhammaantood iyadoo leh, ayay haddana waxay u muuqataa inay aada u kala durugtay oo wakhti hore isticmaar burburiyey, kadibna mabaadi' qaldan ay qaadatay, kadibna iyadoo dhammi sii burburtay, waddan waliba uu hadda sii burburayo, maca kuwii hadda thawraadka carabigaa laga sheegayey oo aan qaabka yihiin wax lagu farxo aanu weli ahayn. Burburkaasi islaamka haystaa waa burbur aan odhan karo waa burbur sida xarka u galay, oo dadka badh waxaa laga yaabaa inay siyaasiyiinta canaantaan, laakiin ma aha. Siyaasiyiintooda kala jeeda oo kala durkay, bal ee culammadooda kala durkay oo durug badani uu dhex yaalla. Shucuub ahaan bay kala durkeen, jaaliyaad ahaan bay kala durkeen, oo xataa kuwa waddannada jooga markaad ka timaado kuwa halkan jooga, burburka xaggaa ka jira mid la miduunba xaggana ka jira. Maxaa laga yaabaa dadku kuwa durugsan bay canaantaan: maxay Soomaaliya u midoobi weyday? Maxaa muslimku u midoobi waayey? Maxaa kani u midoobi waayey? Waxaana adkaatay xataa muslimiintii dabadda joogtay, xataa Soomaalida dabadda joogta, in jaaliyad lagu mideeyo, iyagoo iyagu waxay cunaan iyo waxay cabbaanba haysta, iyagoo dad xadaaro kale la nool, iyagoo jooga dhul midnimada iyo ay macno samaynayso, dhul nidaam iyo wax lagu kala dambeeyo, ayuu awoodi kari waayey inuu hal jaaliyada yeesho. Bale mararka qaarkood wuxuu awoodi kari waayey inay masjidka wadaagaan. Waxaad arkaysaa Yurub iyo North America markaad tagto, muslimiin sii kala jajabaysa iyo masaajid sii kala filqamayo, sii kala baxaya. Maxaa qaldan markaa? Ciwaanka laydhiibay wuxuu ahaa ilaalinta midnimada ummadda. Haddaan midnimadaba joogin, maxaa la ilaalin? Dadku aad bay usii kala durkeen. Ususkii ama waxyaabihii dadka midayn lahaa ayaan la fahmin. Walidaalik Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: maroodigu takarta saaran ma arkee, ta kale ta saaran buu arkaa. Waxaa laga yaabaa dadka halka fadhiya inay arkayaan, dee maantadan waa ogtiin oo Soomaaliya dagaal baaba ka socda, dad Soomaaliyeed baa isdilaya, tuulooyin iyo magaalooyin iyo gobollo iyo waxna way u kala googo'day. Dadka halka fadhiya waxaa laga yaabaa inay canaananayaan oo leeyihiin waddankii bay kala gooyeen, iyagoo iyagu saddex maqaaxiyood kala jaray iyo masaajid yar iyo wax yaroo malcaamada kala googoostay. Sidaa awgeed mawduucan waxaan u arkayaa in wax weyni qaldan yihin, waxbaa qaldan shucuubtan dhammaantood ka qaldamay, waxbaa qaldan ku saabsan tarbiyadeennii iyo dhaqankeennii.
Cadowgaa eed badan la saaraya. Ficlan waa jirtaa dagaalka cadowgu isagu oo cidima diidana, oo cadowgu si uu waddannada u gumaysto wuu burburiyaa, laakiin dadku iyagoo nool lama burburin karee, marka hore waa la takhdiiriyaa. Yacni ninka jaraaxa ee hilible wax qalaya ama dhakhtarka wax qalaya, qofkoo nooloo soo fadhiyo wax dareemaya hadduu qalo, dee wuu ka cararayaa, loo taag heli maayo. Laakiin marka hore waa la suuxiyaa. Marka uu suuxee isdhiibo ayaa la googooyaa. Farriq tasud, qaybi suurtagal maaha. Intuu gaal iska yimaado ama isticmaar iska yimaado inuu qaybiyaa suurtagal maaha. Waa inay jirtaa dadkani inuu yahay qaabil lilisticmaar, waa inuu yahay qaabil litafaruq, dad aqbali kara inay filqamaan oo kala tagaan. Walidaalik afkaar cusub baa lagu beeray caalam alislaami oo qowminimo leh, oo wataniyada leh, oo qabiil leh, oo beliya baas leh. Afkaar cusub baa lagu beeray oo sharci iyo dhaqan ku saabsan. Afkaar cusub baa lagu beeray oo nidaam iyo ku saabsan. Waxa kan tusaale haddaan idin siiyo, waagii hore muslimiintii hore marar bay ku dhacday inay dowladnimadoodii qaybsanto, oo marar baa waxaa jirta khilaafadii islaamiga ahayd intay kala googoodo saddex dowladood oo waaweyn, maalan Spain iyo dhulkan soko oo dhami ay dowlal umawiya ka talinaysay, Baqdaad Cabaasiyiini ka talinayeen, Masar iyo meelahan dhexe ay haysteen nimankii Faatimiyiinta loo odhan jiray. Laakiin siyaasiyiintaasi waxay arkayeen shacab mida iyo dhul mida inay qaybsadeen, amaa shucuubtu may rumaysnayn qadiyadda tan. Taasi waxay dhacaysay qofka muslimka ah ee Maqrib alcarabi ka tagaa Indiyuu minister ka noqon jiray isagoo aan meel laba. Ibnu Batuuta iyo Ibnu Khalduun iyo maxay sameeyeen? Ibnu Khalduun xagguu ka yimi, Masar iyo dhankan buu qaaday, minister wax laga noqday. Ibnu Batuuta xagguu ka yimi, bariga fog, dowla alkhawaarzimiya iyo agaarkeed iyo dhulkaasaa wax laga noqday. Yacni shucuubta muslimiintu xuduud may lahayn, iyadoo dowlad ay kala yihiin haddana ayuu shacabku wuxuu arkayay dad muslima, dhulkana inuu muslim leeyahay, muslimkuna inuu mid yahay, xad waxa la yidhaahdaa inaanu jirin. Hadduu xaggaa joogana kaa dowladdiisu raacsiisnaa oo maamulkan qoladaasaa lahayd, hadduu iskaga yimaado kanuu yimaadana kan dowladdiisu raacsiisnaa, laakiin ka shucuub ahaan barrier ma jirin. Iminkase shucuubta lafteedaa laga dhaadhiciyey. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo kuwa ajanabiga ee waddankeennii soo galay oo waayo waa gaal Maraykan iyo mid Sacuudiya, labaduba adiga ajanabi bay kuu yihiin. Waa la mid adigu haddaad Sacuudiga tagtana adna ajanabi baa tay, waa lagu soo raafayaaba. Macnaheedu waxa weeyaan waxa isbedelay waa wax aada u weyn marka la eego caalam alislaami. Gaalku afkaartan cusub ee reer galbeed iyagaa nationalismkan la yimi. Ummadda muslimiintii nations may ahaan jirin, nationalism waxa la yidhahdana may aqoonin, qowmiyad may aqoonin. Waxay ahaayeen muslimnimu qofku identitygiisu ahaa inuu muslim yahay, meeshuu tagabana shareeca islaam baa lagu dhaqaya, may kala gedisanayn. Laakiin dadkan markii la kala googooyey